Kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo gacanta ku dhigay deegaanka Raaskambooni oo dagaal adag ay kula galeen ciidamada xoogga dalka. Dagaalka waxa uu ku soo aadayaa saacado kadib markii Maraykanku uu digniin ka soo saaray dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay Axmed Madoobe inuu xiriir la sameeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhiggiisa Turkiga kulan kula leh magaalada Ankara. Magaaladaasi waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo, iyada oo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya halkaasi ka bilaaban doonaan. Maraykankuna waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee cakiran ee dhinacyada badan, SSC Khaatumo, Somaliland iyo MOU-ga.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Raaskambooni oo dagaal adag ay kula galeen ciidamada xoogga dalka. Wararka ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ayaa xaqiijinaya in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen goobihii maantay ay dagaalka kula galeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan aagaasi ayaa haatan waxa ay ku jiraan gacanta ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, wararka ah ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka gudbeen xadka Kenya, halka kuwo kalena ay isku dhiibeen dhinaca Jubbaland. Xaaladda deegaanka ayaa weli cakirin, iyada oo wararka laga sugayo dhinacyada ku lugta leh ee dagaalkan ka socda deegaanka. Dagaaladan ayaa qayb ka ah xiisadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nabadda iyo amniga gobolka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa dagaal adag saakay ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta waxa uu ku dhex maray deegaano u dhexeeya magaalooyinka Buurgaabo iyo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland dhaawacyadooda loo qaaday magaalada Kismaayo. Inkasta oo khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray oo aad u badan yahay lana ogaan karinin sababo la xiriira qadka isgaarsiinta oo adag, haddana waxaa labada dhinac ay isku eedeynayaan in mid walba uu qaadi doono mas-uuliyadda dagaalka ee halkaasi ka dhacay. Haddii aanu dhanka kalena sii eegno wararka kala duwan ee dhinacyadu soo saareen, dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu xiriir la sameeyey kooxda Al-Shabaab, sida hadalka loo yidhi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu xiriir la sameeyey, sida hadalka loo dhigay, kooxda Al-Shabaab, kadib war-saxaafadeed ka soo baxay dagaalkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose maantay. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in si gaar ay ula socoto qorshe uu madaxweyne Axmed Madoobe uu xiriir kula sameeyey, sida warka loo yidhi, Al-Shabaab, taasi oo keentay in kooxda ay u ogolaatay in ciidamadiisa uu soo abaabulay ay soo dhex maraan maleeshiyaadka kooxda. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay si gaar ay ula socotaa qorshaha uu Axmed Madoobe xiriirka kula sameeyey Al-Shabaab, taasi oo keentay in Al-Shabaab ay u ogolaatay in kooxaha uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka wasaaradda ka soo baxay. Sidoo kale warka ayaa waxaa lasii raaciyey in ficiladaasi uu ku mutaysan karo amaba uu ku mutaysan doono ciqaab sharci oo adag, halka lagu tilmaamay kuwa qarandumisa. Ficilada qarandumiska ah waxa uu ku mutaysan karaa ama ku mutaysan doona ciqaab sharci oo adag, ayaa warka lagu yidhi. Dagaalka saakay ku dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka Jubbada Hoose ayaa laga soo tabiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka amniga Jubbaland Aadan Axmed Xaaji Oo shir jaraa'id qabtay ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay weerarka saakay ee dowladda Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya in dagaal ay kusoo qaadeen, waxaana uu tilmaamay inay dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, diyaarada drones ay kusoo weerartay. Dhinaca kalena, dagaalka ayaa ku soo aadaya saacada kadib markii Maraykanku uu ka digay xiisadda ka taagan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya dhexdooda, waxaana uu sheegay inuu sababi karo iska horimaad culus, taasi oo sii xumayn karta, sida hadalka loo dhigay, wadahadallada nabdeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Richard Riley, ayaa waxa uu ka digay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uu noqon karo mid colaadeed, kaasi oo sababi kara in dhibaato kooxaha kasoo horjeeda ay fursad u heli karaan in ay halkaasi ka faa'iidaystaan. Safaaradda Maraykanka iyo beesha caalamkuba waxay isha ku hayaan wax walba oo ka socda Jubbaland. Waan eegaynaa, aad baanu uga walaacsanahay, ayaa uu yidhi safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasadda isku haya ee ayaa safiirka Maraykanku waxa uu sheegay in badqabka dalkooda ay u fiican tahay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, iyada oo cidda xaaladaasi ka faa'iidaysanaysa ay tahay haddii xalka aan la qaadan kooxaha ay dowladda ishayaan. Markaana Turkiga haddaanu aadno, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya sheegtay in dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo kulan muhiima oo haatan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee dalkaasi ee Ankara. Kulanka oo hordhaca ah ayaa la tilmaamay in lagu gogol xaarayo wadahadallada uu madaxweynaha Turkigu garwadeenka ka yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Awees oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay Ankara ay u joogaan ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalnahay Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay, waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadan ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta madax banaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka kooban wasiiro, taliyaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo la taliyayaal sare oo la carabaabay inay qeyb ka yihiin wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ee ku sugan magaalada Ankara. Dhinaca kalena, gelinkii dambe ee maanta Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Ankara. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa xafiiskiisa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana labada hogaamiye la sheegay in kulan laba geesood ah ay ku yeelanayaan halkaasi. Warka lagu baahiyey bogga TV-ga Itoobiya afkiisa ku hadla oo si kooban uga hadlay socdaalka Abiy ayaa waxa aanan lagu soo hadal qaadanin xalinta khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya iyo sidoo kale mowqifka dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mowqifkeeda mar walba ay ku taagnaan doonto. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa waxuu ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee cakiran ee dhinacyada badan leh, taasi oo ka taagan SSC Khaatumo, Somaliland, MOU-ga iyo xaaladda madax bannaanida ee Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, Richard Riley, ayaa sheegay inaanan wax leexleexad lahayn siyaasadda Washington ee taageerada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo leh xuduudaheedii 1960-kii. Riley waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uu diyaar u yahay in ay fududeeyaan xiriirka wanaagsan ee Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaa kale uu ku baaqay in si nabad ah lagu dhammeeyo colaadda ka soo cusboonaatay Somaliland iyo SSC Khaatumo, isaga oo ku baaqay in laga wada hadlo xasiloonida gobolka oo laga shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu ka hadlay is-afgaradka muranka dhaliyey ee Abiy Axmed la galay Somaliland, waxaana uu ka dhawaajiyey walaaca laga qabo in uu saameyn ku yeelan karo ee heshiiskaasi xaaladaha geeska ee gobolka iyo sidoo kale dhanka amniga quseeya. Waxa uu sheegay in dhinacyada ay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caawa. HBNonlinetv.com ayaad mar walba kala socon kartaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana?
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.